Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan wax yar dib ugu noqdo safaaraddan meeshay ka timid marka hore iyo meesha maanta ay joogto. Markii lasoo magacaabay Yuusuf Bare Bari, waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey soo dhaweeyey. Xafiiska uu joogay waxay ahayd hal guri, hal qol oo laba kursi iyo waxaa yiilay iyo hal combyuutar oo combyuutar gacanta, wax kaloo yiila ma jirin. Dadaalkay galeen Yuusuf iyo Xuseen, maanta safaaraddu meesha degantaa u jeednaa, waa garan karnaa meeshay degantaa. Idinku intay dib iskugu noqotaan Soomaaliya, dadkii ka soo raray safaaradda hal guri, hal qol oo keligiis ka soo raray, maantana meesha ay degan tahay quruxda badan, wanaagga keenay, qalabka u yaalla dhigay, in maanta abaalgud noocaas looga dhigo horta waa nasiib darro Soomaaliya haysata. Waxaanu naqaanaa Soomaaliya haddaan nahay, qof markuu wax fiican noo qabto, si fiican wax noo sameeyo, reer baadiya haddoo u noqon, sooriye fiican na siiyo, si fiican noo soo dhaweeyo, subaxda haraati baan dabada ka gelinaa. Kii waxna tara maahaba, waa mida meel kii maraa, waa ilowna qofkaas wuxuuna taray. Marka waxaan leeyahay, waxaa cajiiba oo aad aad wax looga naxa ah meel magac Soomaaliyeed ku qoran yahay ee shaqaale caadigii joogo, in qofkii mas-uulka ka ahaa shaqaalahaas uu inta gurigii furihiisii isagu soo taga u yeertay nin suuqa kuwan guryaha bedela, albaabkii wixii dhan bedeshay. War Ilaahay baan soo Ilaahayna ma leh. Meesha ma guri qofku kiriistayba mase waa meel magaca Soomaaliya ku kiraysan? War magaca Soomaaliya ma ku kiraysan tahay? Marka aad bedelayso guri, haddaan shaqaala nahay, meel baan ka shaqeynaa. Subax markaan soo shaqo tago, waxaan leeyahay meel festiyaqa oo armaajaa ku taalla, furaan wataa. Haddii ninka sheefka ii ahayo isagoon weli dignin isiino, waxba ii sheegino, uu meeshii furihii inta ka bedelo mid kale ku xirto, oo anugu inta imaado meeshii furahaygii aan ku celceliyo, war maxaa dhacay adeer, meesha waa lagaa cayri, oo soo digniin ma jirto, soo wax layskuma sheego, soo sharci ma jiro, oo qaanuun ma jiro, oo kala dambeyn ma jirto. Aawo wixii dowladnimadii? Aawo dowladnimaanu sheeganaya? Inta kale wareerka jiro wuxuu yahay, meel walba markii haddiina qof la keeno oo qofkaas la keenay shaqaalihii ka soo horreeyey, ka aqoon dadka ka yiqiina. Safiiradda waxaan leeyahay, Xuseen iyadu indha u noqon lahaa. Sababtu maxay tahay? Xuseen wuxuu yaqiinay United Nationku aad u yaqaana, safaarado badan oo dunida kale ka midu aad u yaqaana. Inay adeegsatay ahayd, isaga u adeegsato, tiraahdo wari hogaami halkani gee. Waxaas kaloo nasiib darro ah, waxaan maqlaaya erey odhanaya meeshaan waxaa lala hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii waddanka oo loo sheegay khaladka meesha ka dhacay, waxba kamuu qabanin. Waa nasiib darro adduunyada Soomaalida haysata taana. War Ilaahay horta anta u noqono, aan idhaahno, Ilaahu Soomaalida hoggaan cadaalada noo keen. Bal marka hore safiir baan ka hadlaynaa, xoogaa guri fura buuxsaan ka hadlaynaa. Cadaalad ninkii waddanka dhan waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii. Markii wasaaruhu maqan yahay, waa ninkii waddanka xukumay wey, yani hoggaankii waddanka wey. Khalad baa dhacay oo nin hawl qaran hayay oon mushaar aysan ku siinayn dowladdu, guri kiraa ka bixinayn, insurance ka bixinayn, wax baabuur uusan lahayn, wuxuu leeyahay ma jirto, lugihiisa ku lugeynaya, baskiisa raacaya, intaa muxuu u shaqaynaya? War Soomaali baan ahay, waxbaan bartay, wixii aan bartaan raba inaan dadkayga u geeyo. War in lagu taageeray ahayd, war in lagu ammaanay ahayd, war in wax loogu qabtay ahayd. Waxaan leeyahay safiirka marka Xuseen, waxaan leeyahay Xuseen, hal Xuseenna mid baan leeyahay, safiirkana mid baan leeyahay. Xuseen waxaan leeyahay, shaksi wuxuu kuu geystay Soomaali kuma geysan. Safiirku khaladku ka dhacay, safiirku ka dhacay, safiiradu ka dhacay, shaqa aan ku leenahay haddaan Soomaalinahay ma jirto. Safiiradda waxaan leeyahay, war Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, meesha qabiilka nooga daa. Soomaaliya wixii naga keenay qabiil bay ahayd. Waxa halkaana keenay baraf iyo halkaana keenay waxay ahayd qabiil baana keenay. Ilmaha nagu barkood waxaysan af Soomaaliga u aqoon, waa qabiil wax halkaana keenay. Qaarkood badday ku dhimanayaan maalin walba, qaarkood xabsiyada Afrika iyo Aasiya ka buuxaan, qaarkood waa luga beeleen, qaarkood waa awlaad beeleen. War Ilaahay ku dhashay, naga daa qabiilkaan noo keena halkaan, doonina mayna qabiil halkaan noo keentaan. Sababtu waxay tahay, war qabiil Ilaah baa idinku dhaarshay, maanta markaanu halkaa iskaga soo baxno lagaarkaa Geneva ama kaafi dhib timaado ood soo degto, lagu oran maayo yaa tahay, war ninkaan Soomaali, war Soomaali ma taha, kaa howl kaga soo horeysa, war Soomaali ma taha. Kabacdi magacaa iyo xagee ka timid gadaalda baa ka timaado. Marka guriga soo gasho, barkinti raadi iyo sariirti raadi ha noqoto, laakiin marka koowaad waxaa lagu leeyahay Soomaali miyaa tahay? War ergaasaan wax ka fiican miyaa jira? War aan qabsana kaas aanu Soomaaliyey. Cadaalad darrada maanta meesha laga sameeyey oo ka dhacaysa, wallaahi bilaahi tallaahi baysan ku ekaan doon Xuseene, idinkayna qabsan doontaa, kuwaad dhashan bay qabsan doontaa. Sababtoo ah safaaraddu waan u baahannahay kulligii, qof aan u baahnayn ma jiro, qof safaaradda ka maarmi karaa ma jiro. Beentaan isu sheegana. Waxa uu tusaale yar idinku soo qosqosnaya, haddii maanta qof idinka idin kamida uu yidhahdo guur baan samaynaya, dhallinyaradaan la hadlaya markaas, odayaashana waa guursanay, ilmaan dhalnay, waxaa lagu leeyahay waxaa keentaa warqad dhalasho keen. Xageed ka soo caddaynaysa warqad dhalashada? Safaaradda inaad tagto ma aha. Yaa ta haddaan ku idhaahdo, Ma ka taliya marka adoo Soomaaliya wata, baasboor Soomaaliya wata, misaal waxaad tiri haddana inaad safar aaddo, aabbaha baa jiran, aaddaa rabtaa, baasboor doonaa lagu safaaraddaa timid, yaa kaa wakiilo, odagaagu yuu yahay iyo xaggee u socotaay, waxyaalaha munaasab ahay. Haddaan taa ma laga hortegin maanta dhacdan, taasaa wallahi imaan doonta. Waxaanu leenahay Soomaaliyay, codkiina mideeya, una mideeya cad xaqa inaad u hiilisaan. Xuseen ha u hiilinina, qof kale ha u hiilinina, xaqa u hiiliya. Qofkii xaqa ka hor imaanaya waa khaldan tahay, naga jooga la yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalka xafladda maanta ku sharaf muujiseen. Waan u mahadcelinaya runtii kusoo dhawaada meesha lagu waxaan fadhiya. Horta arrintan waxay ugu tahay ama reer wax aad u xun oo qabiil wax loogu soo celin Soomaaliya wixii haddana dib loogu soo.